Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtaan, waqtigii waayaha idiin wacnaado. Halka aad iga jeedaa waa Nagta Official. Like, share-ka, commentiga dee hayaa laiga hagranin. Waxaan idiin ahay wax walbo Soomaaliya weli abtigiis. Marka waxaa caawa rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan ka hadlo bulshadeena Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda meel walba ku nool, gaar ahaan qurbaha, gaar ahaan wadamada dariska. Waxaan waxyaalo badan ayaan arkay, waxaan arkay arrimo badan, waxaan arkay dhibaatooyin badan, waxaan arkay bulshada Soomaaliyeed inay joogaan isku maleeyeen wadankoodii, ayna joogin wadankoodii. Wadan lagugu martigeliyey haddaad joogtid, waxaa lagaa doonayaa amba aad inaad is ilaalisid, is aruurisidaa loo baahan yahay. Maalin hore Ingiriiska waxaa ka dhacay waa ogaay, Ilaahay ayaa na furtay ka sokoona. Waxaa na furtay wiil Soomaaliyeed oo badida ka qabtay, booliiskana ay ku arkin arrimahaas oo kaleeta. Caawa iyo arrimaha bulshada waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idiin wacnaado. Markaan waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, aadaa idin salaamaya. Horta arrintan aan ka hadlaayo waxa weeye waa iga dhidhisay, waxaa iga dhidhisay, waxaa isii waayay damiirka, waxaa isii waayay in aan ka aamuso, inaan ila wadaago waxa aniga idin haayo iyo idinka waxaa ii haysiinba. Commentiga aada igu reebtiin. Haddaa qaldanahay shaydaan bay ahaatay, haddaa saxanahayna maasha Allah, waa sidaa rabi. Waxaan kaloo idin leeyahay bulshada, arrimaha bulshada, dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo, waxaa idin leeyahay caruurtaada saaxiib la noqo, saaxiib la noqo cunugaaga. Abaayo, adigana waxaan ku leeyahay, haddaa single mother tahay, ilmihii lagaaga tegay, waxaan ku leeyahay cunugaada saaxiib la noqo. Hadduu qaangaar yahay xataa, hadduu guri joogo xataa oo yar yahay xataa, saaxiib la noqo, waayo ilmaha waa dadaa la ogeyn waaye. Maasha Allah, Allah noo dhaafo. Waxaan idin leeyahay midiyaha aad ku wadataan wadamada islaameed iska dhaafa. Dhibaatooyinka aad ku haysaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay ka joojiya hooyooyinka maalin kasta aad ka ilmeyneysaan, aad ka murugeyneysaan. Aad hooyada aad bay u xanuun badan tahay. Ninka hooyo u nooshaa waxaan leeyahay nasiib ayaa leedahay, ka duceyso. Hooyo waa xij waayo, waajib waayo hooyo in la ixtiraamo. Waxaa kaloo idin leeyahay midiyaha waa mamnuuc, adduumaadka waa ka mamnuuca, sidaa ogtihiin, waa iga taqaaniin. Marka wadankaada haddaad joogto xataa kuma fiicna dagaal. Dagaal waxaa ka roon nabad, ma fahanteen? Ani ahaan haddii la dhihi lahaay laba dooro isma dagaasheen, laba digaag isma dagaalseen. Lahjadaha af Soomaaliga aad buu u badan yahay, maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Waxaa idin leeyahay iska daaya buuqa, iska daaya dagaalka, iska daaya midiyaha aad isla burbursanaysaan, iska daaya hubabka aad isku wadataan, iska daaya waxa dhibka aad ka sheekeynaysaan. Qof walbo dantiisa ha raacdo. Walaalkaa ma isfahmi weysin, feeraa jiro no ciyaalka xaafadda. Maxaa idinku dhacay idinka? Midi ah abababa shimee laga tegay, midi iyo hub samee laga tegay. Waxaa la rabaa maskaxda inay shaqeyso. Ugu yaraan feer wax ma dhibaayo. Askari hadduu imaado wuu idin kala qabanaya, wuu idin kala fujinaya. Wuxuu leeyahay labadooda kee gardarnaa dadka meesha jooga. Markaas markaati aa joogo amba waxaaba jirabo camera ma hantaal meel Ilaahay camera iska taal meel kasta isaga xiran. Marka joog walaal oo ku baryayaa, hooyo dhibaataha u keenin. Adigoo u keeni karo lacag inaad siisid, adigoo u keeni karo hooyo farxad inaad siisid, ha u keenin dhiig walaal inaad gashid, adigana xabsi lagugu xiro, walaalka kaleetana aan weyno. Soomaali way dhamaatay, 30 sano ayaa dagaal iyo qababac iyo balaayo aan ku jirnay. Marka waxaa idinka codsanaya, please, dhalinyarada aad ula hadlaya, dhalinyarada aad ula hadlaya, waa idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhankalaad u socotaaye dhagalay war maqal. Meesha u socotiin magaalada haddaa wadankii ka imaadaan, xataa meelihii islaameed oo Ilaahay idinku nabadgeliyey ka sokoon, ummadda bini-aadinimada idinku soo dhaweysay ayaa haddana isku soo xuubsanaysaan, aa isku hayhaysataan. Gabdhaha dhihin, wiilalaha dhihin, wax kasto social media wax wareega waa yaabaysaa maalin kasto. Uqdad iyo uquba hanagu ridinin, anaga hanagu ridinin dhiikarka iyo balaayada, ma fahanteen? Marka dhalinyaro idinkaan ila hadlayaa, dhalinyaro dhegeysta, ka dhiidhiya yaa wanaagga, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa aniga bulsho toosana aniga jeclahay, maasha Allah. Waxaan jeclahay dhalinyaradeyda in aqliga oo shaqeeya. Dhalinyaro idinkaan ila hadlaya, wiilasha siiba khaasatan wiilashaa la hadlayaa, wiilasha Soomaaliyeed la hadlaya. Meel kasto, anytime, qabiilka rabta ahaa, wiil Soomaaliyeed haddaad tahay, waxaan ku leeyahay walaalo, haddaa qurbaha joogtid, please waan ku baryayaa, ka shaqeey inay hooyadaa ay fikirin, ka shaqeey walaalaha hadday joogaan, hooyo aabba hadday dhinteen xataa inay ehelkaada fikirin, ka shaqeey inaad dhibaatada ka ilaalisid hooyo iyo ehel kasta iyo dadkii meesha ku keenay. Iyo dadaa laga yaabaa xataa inay baasaboor ku imaadeen, walaalo ay ku keeneen, baasaboorradooda ay kuu dhigeen.
Marka ha baxareyna dadku ku keenay, adigana ha isbaxaraynin. Ka xishoo bini-aadinka, xushmad Ilaahay wuxuu wejigoona waxaa looga fiiqay, tin la-aan looga dhigay, waa xishood, xishooda. Marka walaal shala ku keena inaad dembi gelisid ma fiicno. Walaal meel kale kasta kaa keena ma fiicno inaad dembi gelisid. Waxaa fiican baasaboorka shal laguu keena inaa ixtiraamtid, qofka walaalka shala kusoo geliya inaa ixtiraamtid. Adiga haddaa is soo gelisana naftaada waa inaa ixtiraamtaa, aad ku xisaabsantaa inaad joogin waddankaagii. Heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarla-ii wax ugu qabo. Waa hana weynay, yaana haleynin xaafadaha islaamid aan tagnay. Idinkana naftiina ha haleynina. Waa hana weyne waddankeena macaanta badnaa, laakiin insha Allah maalin unbaa Ilaahay ina maca yusri yusra. Ilaahay yidhi culays badan fudeedaa ka dambeeya. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa haddaan nabad qabno, anagoo nabada iyo idinkoo nabada iyo Soomaali weyn oo wada nabada, waddanka intaan ka noqonayna waa inaan ka xishootaan waalidiinta idin keenan, waa inaad xushmaysaan walaalihii idin keenan, waa inaad xushmaysaa dadkii kusoo geliyay meeshaas. Marka waxaa idin leeyahay inaad deerayaal midiyaha la rooreysaan iyo hubkaa la rooreysaan magaalada islaameed iyo wadamada islaameed aad joogtaan inaad dhaaftiin aniga ila fiican. Waxaan jeclahay markasta wanaagga, idinkana wanaaggiina waa wanaagayga. Marka ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan wiilasha kuwa taraagi, Allah u naxariis inta dhimatay, inta noolna waxaa leeyahay Ilaahay ha booyo dhayo, inta dhaawacana waxaa leeyahay dhaawaca Allah ka kiciyo. Marka iga raalli ahaada haddaa aa maqashaan carruurta hadalkooda xoogaa, maasha Allah, guriga walaashaya joogaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe iyo wiilasha Soomaaliyeede oo taraaga hala soo boodin midi haddaad taraag wadatid. Idinkaan ila hadlaya, dhaxantaas qabowgaas ku shaqaynaysaan walaalayaal. Waxaad ku shaqaynaysaan dhibaato aad u badan. Waxaa dhibaato idinkugu filan meesha buuraha iyo dhibka aad maraysaan. Ilaahay idin fududeeyo asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay tartiib, dagaal nabadaa ka roon. Walaalo, aqliga ha shaqeeyo. Mar kasta waan ila hadlaa, mar kasta aniga waxaan jeclahay inaan wanaaggiina ka shaqeeyo. Mar kasta waxaan jeclahay qofka Soomaaliga in oo helo, ii sheeg, nabad iyo nolol. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede meel kastaad joogtaan, hooyooyinka, walaalaha idinka waaweyn ixtiraama, ixtiraama oo fikirka iyo murugta ka dhaaf. Meeqaa maanta jaalal ku jirto, meeqaa dhibaatooyin ku jirto, meeqaa anaga xabsiyada ku urowso, yaa og. Wax idin kale gacantiina isku keenteen. Waddankaa nabad waay, waxaa u baahan tahiin inaad nabad kula noolaataan dadka joogo. Meel say u taala loola yaalaa maqli jirteen. Markay aqliga ha shaqeeyo walaal, walaalkaa ha ku fududaanin, walaalkaa ha ku fududaanin. Ilaa hubsuyna halaa la siistaa la yidhi, laakiin nin naftaada kuugu yimid waa isdifaacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadaashaan, colaadda isku qabtaan. Waxaa jiro meel ay Soomaalida isugu tagto, ay Soomaalida ku heshiiyaan amba ay kuga noqsadaan. Odayaal baan leenahay, Ilaahay odayaal la-aan nama dhigo. Marka waxaa rabaa bulshooy, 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 balaayada naga dhaafa, ka shaqeeya nabadda. Waxaa idin leeyahay in naga dhaafa colaadda, iska dhaafa dagaalka, iska dhaafa. Intii shalay aan arkay ha nagu ekaato, Ilaahay ha noogu ekeeyo. Idinkana waa inaad dadaashaan. Marka intaas iyo waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Waxaa idin leeyahay Nakatala Official oo idin leh waxaan jeclahay wanaagga qofka Soomaaliga ah. Waxaa jeclahay walaalaha wiilasha Soomaaliya isleynayo. Aniga aad ayaa ugu xumaanaya, waayo wiilal waa ila dhasheen, waana dhalay, maasha Allah. Ilaahay ha noo dhaafo. Idinkana waxaan jeclahay walaalayaal, waa idin baryayaa. Intaas waxay iga tahay aniga waana iyo wanaag. Walaal, waxaa la yidhi aqliga ha shaqeeyo, cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaasha baa la yidhi. Meelaa madaxeeda tahana majaha layskama dhigo. Mustafa Shii cilmi Allaha gaarsiiyo. Baaba awow, aad baa kuu salaamaya adigana. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, aqliga ha shaqeeyo. Minin Islaam haddaad joogta agoon lay tahay, xaafid Islaam haddaad joogta agoon lay tahay, ma fahanteen? Marka ummadda Soomaaliyeed ay ku fikira inaad waddan islaameed joogtiin, aad tihiin marti, aad tihiin wax walbo dhaxalka awoow waa meeshiisa yaala. Baasaboorkanada haddaa wadatid baasaboorka Maraykanka ayuu nooc dunida Soomaali ayaa tahay, waryaa ayaa meel kasta ka tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in bulshadaas aad la joogtaan nabaday ku wada nooshahay, ixtiraamka, kala dambeynta inaad ku dambeysaan idinkana insha Allah aad kasii fiicnaataan ayaan rajaynayaa. Wiilasheeda waxaan leeyahay Soomaaliyeed, walaalaheyga Soomaaliyeed, waxaan idin dhahayaa wiilasha, wiilalow, wiilalow, far baa idinku godan, ma maqasheen? Saasaa leeyahay. Marka wiilalow, aqliga ha shaqeeya. Maalin kasta hooyo ooynayso, maalin kasta hooyo wax cabanayso, maalin kasta aabbo meelaha ka habaartamaya amba ilintiisa socoto, waa ceeb. Yaa u sababa? Adigoo 20 jira oo qof Soomaali ah ayaa u sababa.
Waayo wuu dhibayaa maanta qof Soomaali xagga lagu haysto, wuu dhibayaa, waxna uma qaban karin. Laakiin waxaa la rabaa Ilaah wax qaban karo inaan dadaalno, aqligana aan ka shaqaysiino. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka, like, share-ka, dhac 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 dhac. Walaa lacag kaama gadna adiga daawanaya, waxaa ii tahay walaalkii Soomaaliyeed, adiga waxaa ku ahaa wareer soo maaha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dhac dhac iga soo dhigtaan dee, iga soo dhistaan dee share-ka, like, commentiga. Sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiiso leh. Sidaa iyo bye bye.